Qabsan doonaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, wax noqda wax loo aayo. Halka kana waxaan u joognaa waxay tahay inaan qaadimo noqono, aan u qidmayno ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, meel walba ay joogaan ayna ku tashtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaa mahad iskale tacaala noo suuro geliyey inaan halkan imaano. Bacdallahi waxaan mahad celinayaa dhammaan martida halkan timida, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirada, wasiirka batroolka ee i baneeyay meesha, Wasiir Cabdirasaaq, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenada hay-adda batroolka, senatarada iyo xildhibaanada, marti sharafta kale iyo cid walba meeshaan fadhisa. Waxaan ku salaamayaa mansabka ay halkan ku joogtaan ku salaamayaa. Sidaa ka warqabtaan, wax ku seegan ma lahan wasaaradda tan aan maanta aan hoggaankeeda lagu wareejinayo. Waxay soo qabatay iyadoo documentary noo daawanay, Wasiir Cabdirasaaqna aad buu maaragtay si faahfaahsan noogu dhiibay wax alla wixii usoo qabsoomay muddadii yareed uu joogay. Waxa igaga aadan waxay tahay mahadcelin kadib inaan halkan ka caddeeyo inaan noqdo qof hamiga laga qabo wasaaradda tan iyo rajada Soomaali ee ka qabtay guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran ee hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ay ka rajeynayaan inay gaarsiiyaan wasaaraddan noqoto mid wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha dalka aada wax uga qabata. Waxaan rabaa wax yar markaan ihahdo, waxaan u malaynaya inaan noqonayo wasiirka shanaad ee wasaaraddan soo mara tan iyo markii aan ka baxnay ku-meelgaarkii, muddo hadda ku siman 10 sano aan dhihi karo, oo dib loo yeegleelay sidii madax bannaan wasaaradda tan. Muddada insha Allahu tacaala ee kooban aan wasaaraddan hoggaankeeda hayn doono, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala xoojinta hay-adaha wasaaradda hoos yimaada iyo wasaaradda naftirkeeda, maadaama wasaaraddu ay tahay lafdhabarta wasaaradaha marka loo fiiriyo xagga wax soo saarka. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan maalgashayaal aan dhiirigelino. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa tayada shaqaalaha wasaaradda iyo institutionada wasaaradda hoos yimaada, si loo helo dhalinyaro aqoon-yahano ah laguna aamini karo yacni xilka ama waxa laga filayo wasaaradda tan. Insha Allahu tacaala, haddii aan helo kalsoonida dadweynaha Soomaaliyeed iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ku tallaabsan doonaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, wax noqda wax loo aayo. Halka kana waxaan u joognaa waxay tahay inaan qaadimo noqono, aan u qidmayno ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, meel walba ay joogaan ayna ku tashtaan. Hadal badan oon idhaahdo ma hayo, keliya inaan farxadda la wadaago. Ugu dambeyn aan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna aan filayo kalsoonida aad ka qabtaan guud ahaan xukuumad ahaan iyo anigoo wasiir ah inay noqoto mid aan himilada uu ku hogaaminayo dalka iyo jihada uu jiheeyey aan noqono kuwa horseed u noqdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.